Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan oo aan rabno inaan soo qaadano. Haddaba dhowr qodob ayaan idiin wadaa oo kala duwan oo aad u xiiso badan. Qodobada aan marka caawa ka hadli doono waxaa ka mid ah Kabtan Ayuub, fariin culus iyo socdaalkii uu markaa maalintii shalay ahayd ku imaaday magaalada Burtinle ee dhulka Puntland ama maamul goboleedka Puntland, oo markaa soo dhoweyn weyn loogu sameeyey. Balse muhiimadda uu meesha u tagay soo dhoweynta ma ahayn Ayuub, ee fariin ayuu waday ama sidii uu markaa ku sheegay uu u badbaadin lahaa Puntland, isagoo dhahay marka dagaalkii ama qaabkii aynu u badbaadinay magaalada Laascaanood ayaa waxaa inooga baahan magaalada Garoowe inaan badbaadino, ayuu dhahay, oo dad horgallo ah oo Ina Cambaashe iyo Hooley iyo Indheindho dad la mid ah ayaa meeshii jooga, ayuu dhahay, lacagna kusoo qaatay marka inay dagaal sokeeyo meeshii ka ridaan oo ay burburiyaan. Wax aad u la yaab leh. Waxaa kaloo aan kusoo qaadanaynaa arrintii ugu yaabka badnayd oo maalintii shalay ahayd dhacday, horgalkii ugu weynaa ee beesha Dhulbahante, Indhaindho, oo isagu hadlay, sheegayna ama markaa eedeeyey beesha uu ku sheegay inay tahay beesha Daarood, oo uu dhahay waxaa dagaallo nagu soo qaaday oo meel walba ama cir iyo dhul ah beesha Daarood, oo Daaroodkii Etoobiya, Daaroodkii Kenya iyo Daaroodkii Soomaaliya, ayuu dhahay. Kuwii gobollada Laascaanood joogayna waa ay ku soo darsameen. Waa wax aad u layaab badan. Indhaindho waxaa loo malaynayay ama aanu horay u ogeyn inuu isagu marka ahaa nin Daarood ah oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, balse hadalkan ayaa shaki dadkii gelinaya inuusan Indhaindho markaa isagu uusan kaba soo jeedinba beesha Dhulbahante ama uusanba markaa Daarood ahayn. Haddaba aynu ku bilaabano intaynaan qodobadeena u wada gudbin arrinta Kabtan Ayuub oo socdaaladii uu ku marayay markaa Khaatumo State iyo dhulka SSC, oo maamul goboleedka markaas uu madaxweyne Firdhiye hogaamiyo ay ku marti qaadeen isaga iyo rag badan oo kale, oo markaa isagana ay isweheliyeen ama ay wada socdeen Axmed Food Cadde iyo dhalinyaro kale oo badan oo Balwaan iyo Bakayle iyo Cabdifatax Sarmani iyo dad badan ay ahaayeen. Balse socdaalka Kabtan Ayuub markii uu soo dhammaystay Khaatumo ee uu yimid marka magaalada Burtinle maalintii shalay ahayd ayaa si aada loogu soo dhoweeyey. Dadka soo dhoweeyeyna waa ay wada sugayeen markaas. Run ahaantii Kabtan Ayuub markii uu imaaday ayaa marka Kabtan Ayuub soo dhoweyntii kadib khudbad ayuu u jeediyey. Khudbadiisaasi mid marka mid meelo badan taabanaysa ayay ahayd, fariin culusna way ahayd, meelo badanna way taabanaysay. Kabtan Ayuub ayaa marka waxa uu sheegay reer Burtinle in shacabka reer Puntland ee degan magaalada Garowe xoog lagu haysto ama si dictatornimo ah markaa lagu maamulayo, ay u baahan yihiin markaa in la caawiyo. Waxa uu dhahay sidii aynu shalay Laascaanood u xoreynay waa inaynu markaa magaalada Garowana aynu xoreynaa, oo waxa aan ka xoreynayna, ayuu dhahay, marka dadka lacagta soo qaatay ee horgallada ah ee Ina Cambaashe iyo Indhe Indhe iyo kale ah, ee markaa iyagu qabiil ahaan marka kasoo jeeda ee Garowe iyo Puntland, balse ah dad lacag ku soo qaatay in ay waddankii burburiyaan oo lagu kala qaxo, Puntlandna ay markaa meesha ugu dhammaato. Bal fariintii marka Kabtan Ayuub iyo wixii uu ka dhahay ama uu u sheegay markaa shacabkii reer Puntland ee magaalada Burtinle, bal aan isla aragno.
Idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweyntiina diiran, waqtiga iyo qoraxda ay istaagteen. Waxay tusteen Burtinle qiimaha ay u leedahay, aniga qiimaha ay u leedahay, Puntland qiimaha ay u leedahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay ayaa tusteen. Thank you waa ilaa mar labaad iyo saddexaad. Safarkaygu wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob wuxuu ahaa guushii Gooja Cadde, waa guulaysanay, soo ma ahayn? Guusha labaad ee aan rabo inaan xaqiijiyo waxa weeye dimuqraadiyadda Puntland. Dimuqraadiyad ma rabnaa? Reer Puntland, dimuqraadiyad ma rabnaa? Hal daqiiqo oo daqiiqadiina ka mida usoo duceeya Garowe. Garowe waa duuban tahay, Garowe jiriga waa duuban tahay, usoo duceeya in Ilaahay jiridaa ka qabto, usoo duceeya sidiinoo kalena xor ahaada, usoo duceeya shacabku inay afkaartooda dhigtaan, sidiinoo kale usoo duceeya. Walaalihii baa ku nool reer Garowe, waa gob weeye, laakiin.
Haddaba Kabtan Ayuub markii uu la hadlay reer Burtinle oo Puntland ah, waxa uu sheegay in ay shacabka reer Garoowe ay afduuban yihiin, shacab ahaanna ay yihiin dad aad u wanaagsan oo isagana soo dhoweeyey, ayna yihiin marka dad jecel doorashooyinka in ay ku dhacaan cod iyo qof, oo aysan noqon wax musuq maasuqoo markaa odayaal ama koox meel isla fadhisaa go'aankeedu ay yeeshaan. Wuxuu dhahay dad jiri ama mooryaan ayaa xoog ku haysta, waxaana loo baahan yahay in la xoreeyo. Aynu xoreyno, aynu u ducayno sidii dhibkaas Ilaahay dadka uga dulqaadi lahaa. Dad xora maahan, ayuu dhahay. Kolley meesha ilaa Gaalkacyo Ayuub waa sii socon doonaa, muhiimadda iyo gobollo badanna waa aadi doonaa, balse muhiimadda ayaa ahayd in uu fariin aada u culus oo uu waday markaas uu la qaybsado dadkiisa reer Puntland, una sheego muhiimadda reer Puntland ay rabaan in ay tahay one man one vote, oo ah qof iyo codkiisaba. Uu sheegayna markaas intaasi ay tahay mustaqbalka Puntland ay ku dhismi doonto. Dadkan marka uu ku sheegay inay jiri yihiin ama mooryaan yihiinna, uu dhahay waa inaynu markaa hal meel uga soo wada jeesanaa oo aynu iska qabanaa, maadaama ay dalkii rabaan inay burburiyaan. Haddaba Kabtan Ayub intaas keliya kuma ekayn iyo in uu markaa shacabkii reer Burtinle ama reer Puntland uu markaa fariintaa culus ee ugu waday iyo booqashada ugu yimid keliya xaaladiisu markaa kuma ekayn, balse waxaa dhacday in uu mar kale isaga oo si aada loo maamusay daba in aynu soo qaadano video kale oo markaa aynu kaga hadlayno Shiine Culay oo isaga iyo Kabtan Ayuubba ayaantan ay ahayd mid tartan labadooda u dhexeeyey ama challenge. Sida aynu hadda soo aragnay, Kabtan Ayuub booqashadii uu markaa ku yimid ama uu hadda ku marayay qaybahan dhulka Puntland ka tirsan, gebi ahaanna uu markaa kasoo dhammaaday oo ayaamihii hadda lasoo dhaafay booqashooyin aad u waaweyn kusoo marayay gobolada markaa Khaatumo, qaababkii loo soo dhoweeyey, sidii ay dadku markaa ugu faraxsanaayeen, dadka markaa Kabtan Ayuub soo dhoweynayay tirada ay markaa la ekaayeen oo markaa ahayd dad aad u fara badan oo Kabtan Ayuub soo dhoweeyey isuguna imaaday. Dhinaca kale, Shiine Culay marka haddaba aynu soo qaadanno iyo booqashada uu magaalada Muqdisho ku yimid, ayaa videogii ugu yaabka badnaa ee Shiine Culay laga soo qaaday oo ay cayb ama aflagaado badan dhinaca social media uga timid ama beeshii isaga uu markaa ka dhashay ee Harti, ayaa waxaa dhacday in Shiine Culay oo markaa isagu bajaaj magaalada dhexdiisa ku boodaya ama meelo maraya in markaa videogaas lagu caayo Shiine Culay, waxna aan loogu reeban, oo la sheegay markaas in ay ama ay markaa uguba wacaayeen inay dhaheen waa Shiina Baahane oo bajaajyadii magaalada Muqdisho dhex marayay oo markaa keligood socda ayaa uu marba mid ku boodayaa. Balse soo dhoweyntii Muqdisho Shiine Culay laga sugayay in loogu sameeyo ayaan u dhicin sidii loo rabay, oo qaabka markaa Kabtaan Ayuub loogu soo dhoweeyey gobolada Puntland iyo Khaatumo State mid la mid ah markaas looma sameeyo Shiine Culay. Haddaba ugu dambeyntii Shiine Culay ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaa uu ku booqday guriga ama qasriga uu markaa degan yahay ama xafiiska uu ah. Haddaba kulankii marka Shiine Culay iyo ay wada kulmeen ra-iisul wasaare Xamse, bal aan isla aragno qaabku u dhacay.
Soo dhowow Muqdisho, kusoo dhowow Muqdisho, waa nabad.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu maanta igu qaabilay xafiiskiisa.
Alxamdulilah. Waa sii dheeraatay. Welcome to Mogadishu.
Haddaba videoga Shiine Culay iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo soo dhoweynta markaa uu ra-iisul wasaare Xamse kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho Shiine Culay, Shiine markaan uu la kulmay marka ama kulanka uu la kulmay ra-iisul wasaare Xamse, waxaan dhihi karnaa markaas dhibco markaan waa ku helay, oo kulamadii hore ama meelihii hore wax sidaa u weyn oo marka uu Kabtan Ayuub tartan kula geli karo ama uu challenge markaa kula samayn karo maysan ahayn. Balse kulankan markaan uu la qaatay ra-iisul wasaare Xamse ayaa Shiine Culay mid markaas credit badan u keenaysa ama dhibco badan usoo hoynaysa noqon karta. Qodobka ugu dambeeya marka ay raba inaan soo qaato ayaa mid aad u qosol badan ah oo aad loola yaabo. Indho Indho oo ah nin ka tirsan baarlamanka Somaliland, qabiil ahaanna marka kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo gobolka Sool, ayaa maalintii shalay ahayd ayaa hadalkii uu qabtay isagoo markaa arrintii garaadka ka hadlaya ama waxyaalo badan oo markaa uu isku soo qabtay, ayaa Indho Indho waxa uu dhahay ama uu sheegay markaas in Somaliland cadow badan oo dibadda ay usoo heshiiyeen, khaasatan cadowgaas oo uu ku sheegay beesha Daarood ayaa usoo heshiiyey ayuu dhahay Somaliland oo munaafaqad waday. Daaroodka marka soo duulay waxa uu ku sheegay inay ka yimaadeen Daaroodka Etoobiya ayuu dhahay, Daaroodka wuxuu dhahay Kenya, Daaroodka Jubbaland iyo Daaroodkii kale ee markaa qaybaha kale ee Soomaaliya degan ayaa isku soo heshiiyey, ayuu dhahay. Waxa aanay ugu talagaleen in ay Somaliland burburiyaan oo ay dumiyaan. Indho Indho marka isaga laftigiisa hore waxaa la sheegay oo caddayd in uu yahay marka saa annagana idinku soo sheegnay nin Dhulbaanta ah oo kasoo jeeda gobolka Sool. Balse arrinkan shalay marka uu hadlay, maxaa marka caddayn u ah taas oo caddaynaysaa Indho Indho marka uu beesha Daarood sheegayayba in ay weerarka soo qaadeen in uusan markaa isagu ama beesha uu sheegay uusan markaa kasoo jeedin, uusan kasoo jeedin, shaqana uusan ku lahayn? Waa wax aada u la yaab leh. Bal Indho Indho iyo marka videogiisii aan isla aragno.
Ma aha, waa wax dibadda inagaga soo duulay oo reerka aanu anigu ka soo jeedo ka xoogno ee la isticmaalay. Barwaaqay u gooyay. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Etoobiya, kii Kenya kaayagina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafnay.
Indho Indho horta waa nin iga yaabinaya. Wuxuu dhahay dadka nagu soo duulay waa dad annaka naga sheeyuu dhahay, waa qabiil Daarood markaas oo Kenya ka yimid, Etoobiya ka yimid, kuwa calanka buluuga ah wata, waa Soomaaliya markaas ayuu sheegayaa, ayaa nagu soo duulay. Kuweeniina markaas waxbay dhegta ugu soo sheegeen oo waa soo baxeen. Waa wax la yaab leh. Marka isaga uu saas u hadlaayo, macnaheeda waxa uu yahay dad aan annaka qabiilkeenna ahayn ayaa nagu soo duulay oo na soo weeraray. Waxa kaloo uu sheegay inuu dhahay beesha aan ka dhashay, ayuu dhahay, ee Dhulbahante 100kii sanaba mar bay waashaan buu dhahay, laakiinse hadda waan ka dhignaybo 3 sano ayaan dhaafnayba ama saddex baanu dheernahay. Ninkan kan horgalnimo waa dhaaftay, waa another level horgalnimo ah. Bal aan dhamaysano.
Duqayn jirnay, saddex baanu dhaafnay. Taariikhdana waa haysaa weliba qoladiina Habar Jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii deganaa ayaa soo duulay. Cid idinkaa oo soo raacdayna ma jirto. Haddii Daaroodnimo la abuurayo, annagu waxaan sheegnay war u dambeeya. Markii horaad tagteen oo ugu horreysay idinkoo dee Somalilantiina ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macallin la yidhaha. Laascaanoodana geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoo gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon? Haddii dowladdu ku kaxayn weydo, reerniman kugu kaxaynayaa ina mari. Cawdii raacay labadii habeen. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaaguu ku soo arkay iyo dayaca uu Dhulbaanta ku soo arkay, dee cajaladii way yaalaane, idaacaddii waxa usii deyn lahayn garan lahayn.
Okay, horta Faarax Macalin laftigiisa waa galay. Faarax Macalin saan ognahay Somaliland isma jecla oo marar badan ay reer Somaliland dacwad kasoo gudbiyeen. Faarax Macalinna mar walba uu hadlayo siyaasadda Somaliland iyo systemka Muuse Biixi wuu kasoo horjeedaa oo in ay qaldan yihiin ayuu mar walba sheegay. Daba Indho Indho oo dhahay dad Daarood la dhaho, qabiil Daarood la dhaho ayaa nagu soo duulay ayuu dhahay. Beesheennii dhexe ama beeshii Isaaqna isma soo raacin oo ismaanan taageerin ayuu dhahay, isagoo markaa sheegay ama caddeeyey meeshaas inuu isagu markaa beesha Isaaq yahay, oo wuxuu dhahay waa inaynu inakuna sida Daaroodku isu soo raacay aynu isu soo raacnaa ayuu dhahay, aynu hal meel ka wada dagaal galnaa si Daaroodkaas ina soo weeraraya aynu uga hortagno. Waxau dhahay markii aan Faarax Macalin keenay magaalada Laascaanood oo inta ay dad diideen aan keenayna, Faarax Macalin markaas wuxuu ii caddeeyey ayuu dhahay in Somaliland ay aad u horumartay, waa wax fiican, balse gobolka Sool ama Laascaanood ee Dhulbahanta markaa deganaa ee isaga la geeyey in uu ahaa gobol ay gaajo ama rafaad ama dhibaato saayida ka muuqatay, oo uusan dhihin gobolkaani ma horumarin oo waa baabaasay ama dadkan waxaa haysta markaa tacaddi dhaqaale iyo mid dhismaba. Indho Indho markaa isagu wuxuu sheegay uu leeyahay gobol ahaan xagga ayaan kasoo jeedaa, Wakhtigaa marka ay Somaliland kuba jirtay Laascaanood, isagu ileen haddii uu xagga ka soo jeeday oo uusan ahayn markaa nin beesha dhexe ah, gobolladiisaas dhibaatada laga sheegaya wax ma u qabanayay, wax ma u taraayay ayaa meesha taalla, waa maya. Laakiinse dhibaatada iyo waxa ay qabeen nin markaa ku faraxsan ayuu ahaa in gobollada kale ee Somalilandna markaa kuwa fiican ay noqdaan oo horumarsan oo dhisan. Isaga meesha lagu tilmaamayay inuu markaa kasoo jeedana in ay ahaato meel aad u dhibaato badan oo aysan dadku dhaqaale iyo nolol midna aysan markaa ku haysan, taas ayaa uu ku faraxsanaa. Howlgalnimada marka Indho Indho waxaan dhihi karnaa waa another level, mid aynu horey u aragnay ma ahan. Videogan laftigiisa waa nagu dheeraaday, inaan halkan kusoo gabagabeeyey ayaan rabaa. Wixii update ee cusub ama wixii soo baxay, insha Allah videoyadeena dambe ee inoogu xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.